In la fahmo hal entity inayn ahayn. Meel walbo laga doodahayana dadka secessionistaha ah oo wada kala goynta wada, mataqaanaa, oo u doodaya, in la yiraahdo intiina u hadli kartaan, xaq waxa u leedihiin intiina, you have to be fair, in iyaga la yiraahdo intiina u hadli kartaan, laakiin joojiya dadka kale aad khasbanaysaan, aad muquuninaysaan, aad ku muquuninaysaan Ingiriiska wada jooga. Waayo dadka kale Ingiriiska heshiiska gooni mid walba ula galay, aadanaan idinku madax ka qareen ka ahayn, qareen kama ayn ahayn beesha dhexe ama se mataqaanaa dadka Somaliland sheegta hadda. Heshiiska iyagu ma aynan saxiixin, Ciise uma ayan saxiixin, Gadabuurse uma ayan saxiixin, Warsangeli uma ayan saxiixin. Dhulbahantana dhulkooda xoog baaba lagu qabsaday, magarat. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaalida dadka ay dirayso dad aqoon u leh oo Soomaaliyeed oo la doodi kara oo raba dadka wadanka inay kala gooyaan raba. Marka wadankaaga marka la kala goynayo, adigana aad wadankaaga matashid, aad madax tahay, waxaa u baahan tahay inaad mataqaanaa qadiyadda horta ku hortaalla inaad educated ka tahay, maxay tahay legalitygeeda iyo historygeeda iyo waxyaalo badan inaad mataqaanaa aad fahmaysid ayaa loo baahan yahay oo aad ka doodi kartid markaa golaha tagtid. Inaad la tagtid maha walaalaan nahay, waa ma rabno inaan kala go'no iyo waxaas. It doesn't make sense. Adduunka waxaas ma qaato. Adduunka muxuu qaataa? Maxaa mataqaanaa legality meesha ka jira? Dadkan maxay yihiin? See u kala baxaan? Maxaa mataqaanaa sharciyeysnaa? Maxaan sharciyeysnayn? Ingiriis waa joogay, beesha Habar Awal gooni u maamulayay, beesha Garxajis, xataa Isaaq dhexdiisa, beesha Isaaq dhexdeeda dadka ma waxa waaye beesha hadda dhexe oo wada mataqaanaa kala go'a, iyadoo heshiise kala gooniya beel walba oo ka mid ah saddexda beelood, Garxajis, maxaa la yidhahdaa, Habar Tol Jeclo iyo Habar Garxajis iyo Habar Awal, saddexdoodaba dhulkooda mid walba dhulkeedu heshiis gooniya ula galay Ingiriisku. Magar iska dhaaf kuwa kaleeto darafyada ah ee ah Ciise iyo Gadabiirsiga iyo Warsangeliga ee mataqaanaa heshiisyo gooni ula galay. Marka qiil ma noqonayso in la yiraahdo British Somaliland Protectorate baan ahayn, Ingiriiska loola tago. Ingiriiska naftarkiisa dadkiisa hadda jooga ee dhalinyarada ee maamula Ingiriiska oo aan taariikhda waxna ka aqoonin, waxaa in la yiraahdo "Go and read your history," ma garat, in la yiraahdo oo la educate gareeyo madaxda Ingiriiska, kuwa mataqaanaa inta laga dhaadhiciyay oo niman dad ay Ingiriisku xukumi jireen baa xoog lagu mataqaanaa koonfurta la jiro, annaga waa la dhibahayaayo ka ay ugu doodahayaan mugsan tahay, in la yiraahdo "No, wait a minute, there's no one British Somaliland there was protectorate. There was British Somaliland protectorates. There were six protectorates." Lix protectorate baa jiray mataqaanaa. Tee u hadlaysaan in la yiraahdo, tee u hadlaysaan? Heshiisyadan indhaha laga geliyo oo la tuso oo la dhaho arday soo akhriya taariikhdiina haddii aan garanayn ayaa loo baahan yahay.